Joojiya masaajidadan aad u dhisaysaan waalidkiinu markay dhintaan kadib.
Dadku qof waliba wuxuu ka odhanaya masaajid baan dhisaya.
Joojiya, ha joojiya.
War Hargeysa masaajid hadda uma baahna.
Waan hubaa waxaad isweydiinaysaa ama aad commentiga kusoo qori doontaa, abwaanku maanta ma wuxuu soo qaatay mashruuc masaajidada lagula dirirayo? Maya, ma soo qaadan, laakiin xaqiiq jirta aan rabaa inaan kula wadaago. Sida caadiga marka waalidiinteenu dhintaan waxaan u dhisnaa masaajid. Sababtuna waxa ay tahay inay u noqdaan sadaqa jaariye ah oo ay weligood manaaficsadaan. Yacni qof kasta oo ku dukada si ajar uga socdo, sadaqadaasna ugu socoto weligeed. Laakiin maanta kadib jooji ayaa ku leeyahay aniga. Sababtaas sidaa kuu leeyahay waxay tahay, Soomaaliya marka la joogo, halkii kilomitir oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad 5 ilaa 6 masaajid ku aragto.
Xaafadaan waa deganaa, toddoba masaajid baa hareeraha iga xigay.
Laakiin aadan ku arkin hal ceel ama hal dugsi qur-aan ama sidoo kaleeto hal isbitaal. Waa su'aale, iyagu ma ahan miyaa sadaqa jaariya?
Yani innaga waxaynaga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisano.
Ka soo qaad magaalada Muqdisho, waa magaalada ugu weyn Soomaaliya, dadka ugu badanna ay ku nool yihiin. Muqdisho marka aad joogto waxaa laga yaabaa in yar markaad socotidba inaad masaajid aragto. Laakiin ma ogtaa Muqdisho gudaheeda dugsi quraamada ku yaala in qaarkoodna ay yihiin kuwo kiro ah, qaarkoodna ay yihiin kuwo jajabsan oo cariish ah?
Maanta waxbarashadu laga bilaabo Qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa.
Yacni meeshii kalaamka Ilaahay lagu baranayay qaarkoodna meel kira ah waayo, oo kira ayaa bishii laga bixiyaa oo ardada ayaa lacag laga qaadaa. Meelna waxa ay ardadu wax ku bartaan guryo jajabsan.
Qur-aankii baa lacag noqday oo dee dadkii qur-aankii dhigan waa dhab oo lacag buu noqday, laakiin dee wadaadkuna wuu baktinaya. Haddaanu lacagta qaadan xaguu waxuu cuno ka helaya? Waxay ahayd innagu intaynu isaga kafaalo qaadna inaynu ahno qur-aanka bilaash ku dhig warya.
Si la mid ah gobollada markaad joogto waxaa arkaysaa masaajida fara badan oo ku yaala tuulo yar oo laga yaaba iyada dhanba inay 3 kilomitir isku wareega tahay. Saddex afar masaajid ayaa ku taala, laakiin dugsi qur-aanka ku yaala geed hoostiis weeye, oo marka dabaylaha badan ama roobku imaadaan ardada waa la fasaxa. Ma beenba? Isweydii tuuladii aa ka timid dugsi qur-aanka wax lagu barin jiray sidoo ahaa. Mararka qaar marka xagaayuhu jiraan ama xilliga xagaaga la joogo, ardada waxaa la dhihi jiray marka qorraxda soo baxda kadib imaada. Sababtan waxay tahay inaysan bahaysan meel ay dhaxanta ka dugsadaan, laakiin ay ku yaaliin masaajido dabaqyo ah. Okay, ma xuma in masaajid la dhisaa, waa wax wanaagsan, waa beydkii Ilaahay, haa, waana astaan wanaagsan oo muujinaysa in waddankan uu yahay waddan islaam ah. Laakiin ma og tahay masaajidada qaar ee ku yaalla hadda magaalada Muqdisho in qaarkood xooluhu ay dhex seexdaan, yacni aanba lagu dukaninba?
Oo masaajidka noocaasiya inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso, keebaa la qaatay?
Marka aad magaalada Muqdisho ka baxdo, daafaha magaalada aad tagtid amase degmooyinka daafaha ku yaala ama geesaha ku yaala, waxaa arkaysaa masaajid cid ku dukataa aysan jirin oo xoolo iyo eeyo ku dhex nool yihiin. Haddaba kaas ma waxaan dhahaynaa waa sadaqa jaariya? Waa maya. Qof ayaa waalidkiisu dhimanaya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu qurbaha joogo, uusanba ogeyn xaaladda dalka ka jirta. Kadibna waxa uu samaynayaa, qof ay ehel yihiin ayuu lacag usoo dhiibaya oo injineer ah ama adigu qof ayuu usoo dhiibaya. Dabeedna wuxuu leeyahay, "Niyahow, masjid iigu dhis waalidkay." Qofkaas wuxuu samaynayaa meel magaalada ka baxsan ayuu tegayaa, kadibna boos 20 15 ayuu dhisayaa, bulkeeti ayuu dhinacyada ka gelinaya, jiingadna korkuu ka saarayaa, manaaradna wuu u samaynaya, sawir buu uga qaadaya, wuu u diraya, wuxuuna ku leeyahay, "Masaajid ayaan kuu dhisay." Waana sababta marka aad magaalada ka baxdo aad u arkayso masaajido meel cidla ah isaga yaalla, cid ku dukataa la arkay, cid ku leexataa la arkay, oo xataa haddii salaada kugu qabato aadan ku dukan karin, oo aan weysaba lahayn, oo aan koronto lahayn, oo aan wax ay leeyihiin la arkin.
Mid baan maqlay qur-aan fiican akhrinaya. Saan sidhi, war kaa qur-aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo. Waan tegey, waaba imaamkiiyo quro intuu mixraabka galay keligii qur-aanka haysta oon qofna daba taagnayn, meelaan kaga xidhaan waaye.
Mar kaleeto waxaa laga yaabaa xilliga salaada marka la gaaro oo aad magaalooyinka Soomaalidu degantaa joogto, ugu yaraan 20 ilaa 10 daqiiqa inta udhexaysa inaad maqasho adin kala duwan oo masaajida badan oo adimaya xaafadda aad ku sugantaha gudaheeda. Laakiin isweydii, carruurtaadu xaggee dugsi qur-aanka u aadaa? Yacni markaa sidaa ku leeyahay, gurigaaga markaa ka soo baxdo masjidku hortaada ayuu ku yaalaa oo waad geli kartaa. Laakiin carruurtaada waxaa laga yaabaa inaad subax kasta laamiga dhaafiso si aad dugsi qur-aanka u geyso. Carruurtaada waxaa laga yaabaa subax kasta inaad bas saarto si aad dugsi qur-aanka u geyso. Carruurtaada waxaa laga yaabaa inaad subax kasta cambaar la sii lugayso si aad dugsi qur-aanka u geyso. Si kale aa ku weydiiyey, qof markuu idinka xanuunsado ma garbaha ayaa qabataan oo isbitaalka ayaa geysaan, mase taxi ayaa u wacdaan oo isbitaalka ayaa geysaan? Jawaabtu waa taxi ayaa u wacnaa oo isbitaalka ayaa geynaa. Tuulooyinka iyaguna waa sidoo kaleeto, oo waxaa arkaysaa tuulo saddex afar masaajid ku taalo, dugsi qur-aankuna uu yahay geed hoostiis, ceelka biyahana loogu arooro dameero ama sidoo kale geel ama baabuur booydaa lagu soo dhaanay. Haddaba inaa isbitaal dhistaa ama dugsi qur-aan dhistaa ama ceel qodaa, ayadu sadaqa jaariya ma aha miya? Mar kasta sadaqadu waxay ku wanaagsan tahay waxa bulshada u baahan yihiin.
Waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta.
Inta aad masaajid iska dhisi lahayd oo aad la dhihi lahaa hadhow masaajid hebel loo dhisay, waxaa ka wanaagsan inaad isbitaal naf lagu badbaadinayo, dugsi ama iskool Naf wax lagu barayo ama sidoo kaleeto ceel biyihiisa naf lagu quudinayo aad dhisto ama aad qodo. Dadka qurbaha jooga ayaga lama yaabayo, sababtoo ah waxay wax ku cabirayaan baahida ayaga markaa haysa. Markaa qurbaha joogto way adag tahay inaad in badan masaajid aragto, laakiin way badan tahay inaad isbitaal aragto ama biyo aragto ama sidoo kaleeto meel waxbarasho aa aragto. Sidaa darteed ayagu waxay u maleeyaan in baahida ka jirta dalka ay ku nool yihiin oo ah in goobaha cibaadadu ay ku yar yihiin ee ka jirta dalkii, laakiin sidaasi sax maaha. Soomaaliya markaa joogto masaajidada hadda ka dhisan way ku filan yihiin. Qiyaasta hadda magaalada Muqdisho waxaa la dhahaa waa 370 iyo wax la jira oo kilomitir oo isku wareeg ah. Hal kilomitir oo kastana ugu yaraan saddex, afar, shan ilaa lix masaajid way ku yaaleen, taas oo macnaheedu ay tahay in kumanaan masaajid ay ku yaaleen magaalada Muqdisho. Laakiin 10kii kilomitir oo isku wareega way adag tahay inaad ku aragto ceel ama sidoo kaleeto isbitaal. Haddaba haddii aad rabto inaad sadaqa jaariya baxsato, baahida bulshadu markaa u baahan tahay wax ugu sadaqay waalidka. Hadda masaajidada aa haysanaa waa nagu filan yihiin, laakiin waxaa hadda u baahannahay waa biyo, waxaa u baahannahay waa isbitaal, waxaa u baahannahay waa waddo aan marno.
Oo ka gaadhiga wataan gaadhigu ka jabin, oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaane gaadhi waliba biyaha ku saydhaya uu godku ka daboolmo aan biyo ku fadhiisanin, oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo. Ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu haysanaay, intuba waa kuu ducayn lahay intaad waddadaa dhisto.
Waxaa u baahannahay goob ilmaheenu wax ku bartaan. Intaas sadaqadaada ku salay, intuba waa sadaqa jaariya ah. Haddaa jidkaan dhisto ee aad waddo jaaya saarto ama laami saartid, dad qof kasta oo mara sadaqa ayaa kaaga socota. Haddaa isbitaal samaysid, qof kasta oo lagu daweeyo sadaqa ayaa kaaga socota. Haddaa ceel qodid, qof kasta oo biyihiisa caba sadaqa ayaa kaaga socota. Haddaa goob waxbarasho samaysid, cunug kasta oo wax ku barta sadaqa ayaa kaaga socota. Qof kasta oo wax ku tarana beri sadaqadaas waxbaad ku leedahay. War la socotaa? Marka beddelka aan masaajidadan tirada badan oo cid ku dukanaysa la arkin aan dhisi lahayn, aan dhisno kuwan kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.